Barakaatu. Waan salaam asxaab meel kasta adduunka aad ku joogtiin. Waxaa joogaa isbitaalka. Maanta waxaa la kulmay, horta intaa isbitaalka imaanin oo maxay ahayd, dhakhtar aa la kulmay. Marka waxaa la ii dhahay inaa maaragta oo dhakhtarka waxa aa aragto, because anaga waxaa qabnaa haddii qof oo xanuunsan oo kale iyo maaragtay Xamar markaa joogto oo kale waxaa aasanaysaa le farmashi kiniinyaal waxaas la iska soo galay meeshaan iyada, laakiin dhakhtar inaa la kulantid waay. Marka alxamdulilah, hadda waa lii xareeyey, waa aragta, waa 2 sacna lii haasaya ku dhahay. An dhan madaxna ay xanuunaya, tan kale muruga ay haasaabo. Wax waaye inaan isoo duubo aa rabi. Tan kale arrintu way waaweyn tahay, arrintu waxay ku waaweyn tahay ani sheego, aniga ilkaha ay xanuunayay stoo. Marka xanuun xanuuna dareemay, waa iska wax xanuunsan. Marka waxaa dhahay wax tag farmashi mise meel wax tag. Meeshaan markii dhakhtar markii farmashi aas waxay ku dhahayaan kaniini ku siinayaan, waxay dhakhtar arag ay ku dhahayaan, dhakhtarka ilkaha marka inaa aragtid waayaa lii dhahay. Dhakhtarkii arkay, markaas waxaa lii dhahay hadda ilkaha wax dhanaa liisa sameeyey, inaa duuduuban waa lii diiday. Hadda anile meeshaan meetaa fadhiya sugaa lii dhahay, saasoo duugooya ka. Marka waxaa lii dhahay maaragta oo waxa waaye lii dhahay number one inaa gooska lagaa bixiyo, waa laba goosaa la bixinaa la dhahay. Labada goosna maba ogibo ma aniga horta xanuun yar yar la igu haayeen, laakiin goosaha waxay dhaheen saas, yani saas ma aragtay, ma yani ma u haleysna, yani bolol waxaas ma ahan, laakiin kastoo ma aragtay meeloo ka jabay. Yani waxaas waxaa keenaysaa aashitada badan iyo waxyaabaha sayta la cacabayo. Gooska waxaa gooska ma bololsana, laakiin wuu adag yahay, laakiin meelaa jabsan. So anaga waxaa rabnaa labada goos inaan bixino, kadib aa maaragta biraa ku gelinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hadda waxaa dhahay goosaha hadda ma hadda mar maalin, yani hadda halaa lagaa bixiyaa leeyahay, maalin kalena halaa laga bixiyaa, the next day maaragta waxaa lagu xiraa ilka biraha. Marka maanta waa xiran waaye because 2 sacna liyaas ilkaha waxay ka sameynayeen ilaa hadda ma og. Ilkaha la sameynayay wax lee maaragta maas wax maas camal ilkaha lagu shubaa, lagu shishidaay iyo xanuun waa wallahi bilahi. Tan kale asxaabe, iisoo sheegaya qayo xanuun ilka. Waxaa dhahay horta ko cunugaas oo dhashay baa dhahay ilkaha caadi caadi waa ilkaha, laakiin xanuun oo ujeeda caadi ma dhihi kara yaa qayo. Waxaa dhahay cabsi darteed waxaa dhahay maalin kale, maalin kale ilkaha ay bixinaa, hadda ma aha, hadda kastoo waa soo fikiraa aa dhahay ilkaha. So marka hal ilka waxaa laga bixinaa, balna isiiyeen jimcada imaa way dheheen ilkaha hal goosaa laga bixiyaa jimcada, sabti waxa waa holiday, axad haddana ilkaha kala laga bixiya. Kadib haddana waxaa la ii diray haddana xarun kale la ii diray, ilkaha raaji soo saaraa la ii dhahay. Kadib haddana biraa lagu gelinaa. Shidadaas dhan ayaa sitaas xayo wallahi bilaa ayaantaa waxyaabaha seeti maaragta mashquulkaasi meelahana liisoo dirdiraa meel kasoo dhacay. Marka alxamdulilah dhib ma lahan. Macmacaanka aliska yareeyo, koko aliska yareeyo, wallahi bilaa dhibaato waay. Hadda tiim birarkaas oo dhexgalaan. Marka insha Allah asxaabi, hadda isbitaalka joogaa maantana, berina wax waa beriyaa lii bixilaa. Waxaa dhahay beri, beri ma beri dambo jimcaha. So marka beri wax waaye maalinta oo Bibasim oo 6 bil u buuxsamaysa. Waxaa rabaa inaa maaragtay yaa sawiraa iyo waxyaabahaas ag ka qaado. Keega u dalbi, keeg inaa sawir oo uu qaqaadaa rabi, keeg haddaa soo qaada insha Allah. Marka wax kastan beriyaa niisoo duuba. Hadda isbitaalka joogaa, wax kasta waa dhiibi bis anna liisugooyo inaa saalada lii saaro. Asxaabi waa cabsahooya, iisoo duceeya. Yaa tiimkan haddaa soo martina iisoo sheeg. Waxaa lidhahay markasi cirbadaa la duraa, cirbada ma dareemaysa. Marka cirbad markii la duraayo xataa xanuun maho. Maxaa cirbad, maxaa hawada ma lagu durooya? Ana lagu durooya maaha cirbad, ana lagu durooya, xanuun ma keenaysa wallahi bilaa. Asxaabi walaa wax sameyn makasaya wallahi bilaa. Insha Allah waa arki doonaa murugta adduunka meeshaan.
Meeshaan weligay ma imaanin. Dadka keega u sameeyaan aa ka dalbaday, keega oo Asima aa u dalbay aa lii dhameeyey. Marka waxaa la yidhaha soo doono. Marka isbitaalka aa kasoo baxay, Grabkeeda kusoo dhacay, intaa imaaday maanta iyo kow meeshaan xaafadda aan imaaday. Asiga meeshaan ku kheyrinaya, ma fahantiin? Marka keegiyaa sugoyaa insha Allah. Markaas suuqa aasaa kasoo yaa waa iska soo adeeganaa. Marka beri waa iska dabaaldegeynaa, markaas beri wuxuu jiraa half sano. Keega sida loo design gareeyey iyo sida loo sameeyey insha Allah waani tusaa waxyaabahaasayta dhan. Waxyaaba waaweyn dhan ma rabi, so wax lee rabaa, waxyaaba iska yar lee rabaa insha Allah. Sanad markuu gaaran Ilaahay aan gaarsiiyo, wax ka qurux badan aan rajeynaa inaa u sameeyo. Laakiin haddana 6 bil waaye. Marka keeg 6 bil ahaa la ii sameeyey, aa la design gareeyey. Marka insha Allah waa nin wadaagi doonaad. Meeshaan keega u fadhiyaa, boorsada meeshiisa taalaa, keegaa sugooyaa. Marka keega la soo bixinaa. Adeeg badan ma aha, buufin iyo waxyaabahaas, waxyaaba qurux qurux badan ayaa rabaa, laakiin meelo kasta way xiran yihiin, lockdown aan ku jirnaa. Laakiin kastoo waa iska dadaala. Markaas waxay ahayd riyadeeda ahayd inaa waxyaabahan aa sameeyo, riyadeeda ahayd inaa maaragtay aa sameeyo si qurux badan aa u sameeyo, laakiin dhib ma lahan, lockdown waxyaabahaas lagu jiraa. Sidii noo oo maaragtay ii suurta gasha lay sameynaa insha Allah. Waa kana asxaabe, insha Allah. Okay, meeshaas oo ku jira gobol waaye, half sano aa loo soo dhigay, half sano. Haddaa baxeynaa.
Asxaabi, ugu dambeyn waa soo baxay, alxamdulilah. Baabuurkii taksigaas kasoo qaatay Grabka. Aniga waxaan lalahay labo qof ma lagu kori karaa, hal qof le waaye. Marka Grabkii iskaga soo dhacay, gurigii imaaday, waa ujeediin. Asiima waxaa rabaa inaa maaragtay asiga waxaa u gadgado iyo caanihiisa iyo waxyaabo as u baahan yahay inaa oo dukaanka ka gadaa rabaa. Waa ku caanaha dhan intay yaaleen, caana ayu nooc caana yaalaan, ma ujeediino? Laakiin mid ka fiican yani waa si waa ka Cerelac, kaas waaye meesha saaran yahay, waa ujeediin. Noocaas siiya beel waa caanahaneeti. Gabadh badan isweydiin, waxay igu dhaheen caanahani saxarada dadka ilmuhu ku dhejinayo, saxar ilmo ku dhejinayo ma arkin wallahi bilaa beelana waa ilmahan yani necfi uu siina, wuu ku cayilaya, maasha Allah ay ku noqonaya, ma fahanteen? Marka noocan xataa nooc kale eh oo maaduway ka imaado Xamar uu yaalaa, laakiin kaas ma kasaya aniga yani, laakiin kan beel waa noocaneeti. Marka insha Allah asxaabe, the video kashan like iyo saar insha Allah. Guriga toos ku imaaday, dukaankiina hoosa aasanaya. Asiima ma aragtay wax uu gadaa kastoo buufin buufin iyo waxyaabahaasiti. Sida maaragta beri buufinka inaan ku sawiro la rabaa, wax badan oo wax waaweyn ma rabi, maadaama 6 bilood jir inaan iska sawiraa jeclaystay. So marka adina waa sameyn kartaa, wiilka waa u sameyn kartaa, gabadhaas sidoo kale u sameyn kartaa. 6 bil markii ilmaha waa loo sameeyaa sibir sibir iyo waxaasiiti le. Marka asxaabi, insha Allah.
Asxaabi, haddaa imaaday, alxamdulilah, guriga jooga. Marka kheyraan iyo rajeynaa. Waa mahadsantihiin daawashada inta aan soo gaarto, waa mahadsan tahay. Yaa oo intaala waa ujeedii maanta waa liisoo gidgidi, anna waa liisoo gidgidi, saas ma aragta inaa lii qabto ay gidgidi. Marka insha Allah waxyaabihii kale oo soo socda oo dambane hee asi maxuu kasaa marka aan wax duuwaaleya. Marka asxaabe, insha Allah maxay ahayd wixii dambena waan iisoo duuduubi doonaa. Tan kale beri dabaaldegaa qabnaa, video waan iisoo duubaa ani iyaarkeele dabaaldegeena, gurigeena iska sharxanaynaa. Yaa keega soo gadi, talaajadaada aa geliyey, wax leero inaan kusoo sawiro leero, waa sawir xasuus eh inaan ka qaada rabaa. Marka wax kasto ani beri aan isoo duuba, buufinyaala soo gadgadi, Ilaahay makuu darnaadee, wax kastaa soo gadgadi. Waxyaaba saas ma badan ma soo gadgadi, waxyaaba iska caadi le soo gaday. So birthday oo hal sano ma gaarin, wax le waa wax oo iska normal le waa oo sawir inaan ku qaado aa rabo le waay. Marka buufin iyo waxyaaba simple ayaa soo gaday iyo hal keek le, hal keek khaleel eh, wax kale ma raacsiiya ana uu talgali bano hal keek le. Keek xataa hal ma ahan, gobol waay, gobol keek weligiin ma aragteen, because hal sano ma jiro, no, nus sano jira, nus sano, 6 bil beri oo buux sameynaysaa, maasha Allah. Marka insha Allah asxaaba, insha Allah wixii dambe iyo isbitaalka markii aasnaya iyo beri maanta maara liiga soo siibi lahay, waxaa dhahay maanta maya, because maanta hadii liiga soo siibi lahay waa xanuunsan lahay.
Berine maaragtay sawiraan anoo xanuunsan asin maka qaadi kari keegii waxaasay dhanaa ii baaqanay, so ani ma beribo. Waxaa dhahay beri dambaan ii imaanayaa dhahay inaa u gambiya xataa way iga asa, like waa iska tagaa, dhib male, caafimaadkeeda ku jirtaa. Insha Allah next time iyo video qurux badan. Intaasay taan dhaafaa. Like nasiya, share, khayran rajeynaa. Beri is arkeynaa iyo videoga Asiim half birthdigiisa, half waaye, half 6 month le waaye. Marka bye.